Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada kasoo qayb gala soo dhaweynta ee wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacbiga. Haddii aan si kooban idinka warbixiyo, waxaan tagnay safar shaqo oo qaatay muddo 4 maalmood aan ku tagnay Sacuudi Carabiya. Safarkaasoo ka dambeeyey kadib markii uu casumaad u soo fidiyey gudoomiyaha Golaha Shuurada, Doctor Cabdallah Maxamed, usoo fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacbiga, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku tagnay booqashadaas magaalada Riyaad oo ah xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isla markaasna ku taal xarunta Majliska Shuuraha. Shirkii markaan tagnay meeshaas, waxaan ku qaadanay shir oo labada dhinac ah, oo dhinaca kalena uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shuurada, Doctor Cabdallah, dhinaceennana uu hogaaminayay Doctor gudoomiye Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Shirarkaas oo ay kale ka qayb galeen guddiga arrimaha dowladaha Islaamka ayaan halkaas uga qayb qaadanay. Waxaa kaloon soo marnay xarumaha ay ku shaqeeyaan guddigaas oo aan xafiis xafiis u tagnay. Waxaan halkaas ku hadalnay sidii lasaa kaashan lahaa labada gole, maadaama Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Hadda waxaa kaloo lagu soo kordhiyey ama la bilaabay inay wada shaqeyn yeeshaan labada gole, Golaha Shuurada Sacuudiga iyo Golaha Shacbiga Soomaaliya. Wadahadalkaas ka bacdi waxaa noo suura gashay inaan ayagana soo marno hay-adda Bin Salmaan ee khayriga ah oo waddanka Soomaaliya wax badan ka qabatay, oo anigu hamaad celinay wixii ay hore u qabteen, haddana aan weydiinay inay kasii qayb qaataan dhismaha, maadaama hadda laga soo gudbaayo dhinacii abaaraha iyo dagaalada laga soo gudbaayo, waddanku u baahan yahay horumar, taasoo ay warbixin naga siiyeen waxay hadda wadaan. Safarku wuxuu ahaa safar guuleed. Waxaan rajaynaynaa in miro fiican ay ka dhashaan, xiriirkana uu wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Majlis Shuuraha oo ugu horeeya guddoomiyaha. Si gaaran waxaan ugu sii mahad celinayaa Doctor Suleymaan bin Cali oo ahaa nin xubin Golaha Shuurada ah, isla markaasna ka mid ah xubnaha guddiga qaabilsan dowladaha Islaamka, oo maalintii aan tagnay ilaa intii aan ka soo baxaynay nala socday oo na qaabilsanaa, iyo tiim kale oo ahaa tiimka brotokoolka boqortooyada, kaasoo noo suurageliyey inaan soo marno Madiina, booqasho ku soo marno qabriga Nabiga calayhi salaam oo inoo fududeeyaan. Si lamida waxaan noo suurageliyeen inay si fudud noogu dhammaato cimradii, kadibna waxa ayna soo gaarsiiyeen garoonka Jedda. Sidaasaa Ilaahay nagu nabad keenay.